Wasiirka Maaliyadda John Mbadi ayaa sheegay in qiimaha shidaalka oo kordhay uusan isbedeli doonin ilaa wareegga dib u eegista xigta ee 14-ka Juun. Mbadi wuxuu ku dooday in qiimaha oo kordhay uu ka dhashay dagaalkii Khaliijka ee u dhexeeyay Mareykanka iyo Iiraan, marinada sadka ay sameeyeen ay sii wadi doonaan inay sii curyaamiyaan kharashaadka shidaalka. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda ay la socoto xaaladda ka hor kulan la filayo in wasiirada ay la yeelan doonaan Madaxweyne William Ruto si wax looga qabto dhibaatada. Mbadi wuxuu ku nuuxnuuxsaday in dowladda ay faragelin doonto si ay u dejiso qiimaha bisha Juun iyadoo adeegsanaysa wadooyin ka hortag ah oo suurtagal ah oo ay ku jiraan 5 bilyan oo ka timid sanduuqa horumarinta betroolka PDL. Waxa uu sidoo kale ku dooday in shaqo joojinta socota ay hogaaminayaan howlwadeenada adeegyada gaadiidka dadweynaha ay sii xoojin doonto dhibaatada, isagoo ku dooday inay qalqalgelin doonto dhaqaalaha oo kheyraadka lagu yareeyo suuqa ay xadidnaan doonaan. Wuxuu ku dooday in isbahaysiga waaxda gaadiidka iyo daneeyayaasha kale aysan dowladda kala hadlin sida wanaagsan wax looga qaban kara xaaladda. Qiimaha shidaalka ee cirka isku shareeray ayaa waxaa kicisay buuq ka dhex jira dadka Kenya, taasoo dhalisay dibadbaxyo guud ahaan dalka ka dhacay iyadoo.